Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha yihiinaan idiin sheegaynay la doonta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday Midowga Yurub, taasoo Midowga Yurub uu ku sheegayay in si kumeel gaarnimaha loo hakiyey bixinta fiisa dalkugalka wadamada Midowga Yurub ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tallaabadaas oo Midowga Yurub uu ku sababeynayay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday inay dib u soo ceshato muwaadiniinteeda sharci darrada ku jooga dalalka Midowga Yurub. Islamarkaasna Midowga wuxuu sheegay in ay dowladda Soomaaliya xitaa yaraatay wada shaqeyntii kala dhexeysay ee arrimahaasi ku saabsaneed. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadii loogu dabaaldegayay 26-ka Juun ayaa halkaasi wuxuu kaga dhawaajiyey arrimahaasi, isagoona tilmaamay in aysan jirin gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya ay diiday in dib loo soo celiyo muwaadiniinteeda sharci darrada ku jooga dalalka Midowga Yurub. Islamarkaasna wuxuu tilmaamay in sinaba aysan jiri doonin in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi ka dhaga adeegto.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yiri European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu qeexay sababta ka dambeysa ee ay isku fahmi waayeen Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in dib loo soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marar kala duwan ay dhacday in dad aan muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn in la keeno Soomaaliya, islamarkaasna dib lagu ogaado inaysan ahayn Soomaaliya, islamarkaasna aysan xitaa aqoonin luuqadda Soomaaliga, isagoona sheegay inay jiraan xitaa dalal gobolka Geeska Afrika ka tirsan oo muwaadiniintooda kasoo jeedaan inay mararka qaarkood sheegtaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed si ay qaxooti ahaan isugu dhiibaan wadamada Midowga Yurub. Hase yeeshee, taasi wuxuu tilmaamay in aan la aqbali karin, lana caddeeyo cidda Soomaaliga iyo sidoo kale cidda aan ahayn, siduu hadal ku dhigay.
Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa u muuqanaya mid caraa, islamarkaasna uu si weyn kaga xun yahay qoraalkii dhowaan ka soo baxay Midowga Yurub, islamarkaasna ay kaga hadlaysay arrimo fara badan iyo eedamo ay qeyb ka ahayd in sidoo kale ay xanibaad kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya wadamada Midowga Yurub. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaana ugu dambeyn caddeeyey mowqifkiisa inaysan dowladda Soomaaliya diidaneyn in muwaadiniinta dib loo soo celiyo. Waxaase jirtay in xitaa dalal fara badan oo Midowga Yurub ka tirsan in dowladda Soomaaliya xitaa ay doonayeen in heshiisyo hoose ay la galaan si muwaadiniinteeda oo xitaa kuwo sharciyo wato inay dib ugu soo celiso dalkooda. Hase yeeshee, taasi way fashilmatay bilo ka hor sidaan xogta ku helnay, waxaana la ogeen halkay ku dambeyn doonto arrimahan xilligan socdo oo ay dowladda ugu dambeyn ku tilmaamtay inay dhankeeda ogoshahay in muwaadiniinteeda dib loogu soo celiyo ayna soo dhoweyneyso.